Marka niman u soo jeeda dowladnimo iyo hagaajin iyo Shabaab la dagaalan maahani, waa niman ku boor qarinaya laba arrimood. Kow, shirkadaha Ismaaciil Cumar Geelle wato oo Xasan qayb ka yahay, shirkad ka yahay, in halkaa culayska loo saaray oo la banneeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle aaggaa loo banneeyo. Qodobka labaad oo Xasan oo dadka isaga jeedinaya musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo dhibaatada uu dalka ku hayo iyo dowladnimada si u baabi'inayo, inuu shacabka isaga jeedo, yirahdo Shabaab baan la dagaalamaya, dalkii wad aragteen waxa ka socda. Jananka arrinta lagu sameeyey waa arrin ka baxsan bini'aadnimada, waa arrin haddii sharciyada caalamka lagula xisaabtamahayo dad lagu maxkamadayn karo. Waxay ahayd in jananka loo yeero, la waraysto, la yidhahdo ciidankaagaa waxaan sameeyey, caddayn la keeno oo tillaabo la qaado. Lama sameynayo, gurigiisiibaa waxaa loo weeraray sidii ninku inuu cadow yahay ama Shabaab yahay oo sidii Shabaab loo weerarayo kaleetaa loo weeraray. Hubkii loogu talagalay cadowga in lagu difaaco baa 15 saacadood. Horta waxaa jira dad badan oo hubaysan oo Xamar ku hubaysan oo ayaga laftigooda goobaha ay degan yihiin dadka shacabka lagu dhibaateeyo oo lagu dhaco, lama aado. Waxaana loo aadi waayey qabiil weyn bay ka dhashay weeye macnaheedu. Sool waxa ka dhacay waa dunuub dagaal, waa dembiyo dagaal, waa arrimo ka baxsan bini'aadnimada ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Martisoor. Barnaamijka waxaa marti iigu ah siyaasi xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Cabdibarre, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Jir waa mahadsantii, waa ku dhow, aad iyo aad baa idinka mahad celinaya.
Magaalada Muqdisho maalin dhaweed waxaa ka dhacay in nin jenaraal ah ay dowladdu gurigiisa ku weerartay, isla markaana ay soo xirtay, iyadoo lagu eedeeyey in markaasi ciidamadiisa uu hogaamiyo ay geysteen falal liddi ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi waxaa ka dhashay banaanbaxyo ilaa haatan ka socda gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Bal aragtidaada ku aadan nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Riira Daljir, aad baa u mahadsantii, waa su'aal fiican. Horta waxaa nasiib darro ah xaaladda maanta Soomaaliya lagu jiro. Horta Soomaaliya maanta meel xun oo xun oo khatar ay maraysaa. Dalku wuxuu qarka u saaran yahay dagaal sokeeye baa dalku qarka u saaran yahay. Maxaa yeelay dalka nimanka garwadeenka ka oo gacanta ku haya ama Xasan Sheekh talada siiya waa nimankii 2021 ku hadaaqi jiray 91 baa lagu laabanayaa. Tii baa marka horta dalku ku socdaa, khatar baa dalku horta ku sugan yahay. Runtii jananka arrinta lagu sameeyey waa arrin ka baxsan bini'aadnimada, waa arrin haddii sharciyada caalamka lagula xisaabtamahayo dad lagu maxkamadayn karo. Dalkana maanta garsoor la isku hadlayn karo oo rasmiga ma jiro. Haddii jananku ciidankiisu ay falal dembiyada sameeyeen oo wuxuun sameeyeen, waxay ahayd in jananka loo yeero, la waraysto, la yidhahdo ciidankaagaa waxaan sameeyey, caddayn la keeno oo tillaabo la qaado. Lama sameynayo, gurigiisiibaa waxaa loo weeraray sidii ninku inuu cadow yahay ama Shabaab yahay oo sidii Shabaab loo weerarayo kaleetaa loo weeraray. Hubkii loogu talagalay cadowga in lagu difaaco baa 15 saacadood lagu garaacayey shacabkaas iyo dadka lagu garaacayey. Asagii waad aragteen sida loo dilay, sida loo dirjilay. Marka waa nasiib darro in jananka arrintaa lagu sameeyo oo sharcigii la gees maro. Waxaa halkaa ka cad dalka inaan sharcigiisa iyo dastuurkiisa midna aan lagu dhaqmaynin.
Waa gartay, dad badan ayaa arrintani ka carooday, qaarkood banaanbaxyo ayay dhigeen. Maxay u muuqataa arrintani ku saabsan jananka iyo dadkaasi ka carooday?
Horta waxaa jira dad badan oo hubaysan oo Xamar ku hubaysan oo ayaga laftigooda goobaha ay degan yihiin dadka shacabka lagu dhibaateeyo oo lagu dhaco, lama aado. Waxaana loo aadi waayey qabiil weyn bay ka dhashay weeye macnaheedu oo aan la aadaynin. Xamarna nin kasta hub buu haystaa, amnigiisu isku ilaaliyaa. Marka dee weerarkaasu wuxuu la mid yahay waa dadka aanu hubaysayn aanu ka adagnahay, looma ooyaan weeye macnaheedu, sidaan doonaan ka yeelaynaa. Marka waxaa nasiib darro ah Xasan Sheekh 2020, 2021 wuxuu ka caban jiray dowladdii hore oo markii banaanbaxyo la sameeyo oo ciidamada amnigu xabad ku ridaan inuu midiya la soo istaagayay dastuuriyan Farmaajo sharciga buu ku tuntay, shacabku banaanbaxa xaq bay u leeyihiin, dad banaanbaxaya rasaas lala dhacay buu saxaafadda la taagnaan jiray, hameen iyo maalin uu la taagnaa. Marka tii shalay uu la taagnaa buu maanta wuxuu isugu markhaati furahayaa wixii shalay aan sheegayay inay ahayd inaan balmar kursiga fuulo oo waxaan doono aan sameeyo. Qodobka dastuurka, qodobka 18aad, xorriyatul qowlkay ka hadlaysaa, dadku inay bannaan bixi karaan, inay maaragtay afkaartooda dhiiban karaan, si amniga u dhiiban karaan.
Ma ahan marka dad cabanahaya oo dadkoodii la laayey oo si xun weliba loo laayey oo cabanahaya in sida arkii loo garaaco oo shacabkii sa arkii loo dilo oo sa arkii loo rasaasaynayo, asagiina shalay si uga cabanayo kaleeto uusan maanta ka hadlin oo uu amray. Dee taas macnaheedu waxaa weeye anaa maanta kursiga cid allaale ciddaan ka xoog badnahay baan saan doona ugu samaynaya. Marka waxay taasu ka mid tahay kali talisnimada iyo awoodda uu adeegsanayo iyo dalka inaan cid kala hadli karin, inaan dastuur laga hadli karin. Marka ciddii maanta aaminsan dowlad Soomaaliyeed oo la isku hadlayn karaa dalka inay ka jirto, adeer ma jirto, dalka dowladdu kama jirto. Koox yar oo diirato ah oo dalka dhaqaalihiisii iyo maaragtay dowladnimadii ku tuntay oo dowladnimadaba u haysta dadka in la kala qaybiyo, dadka in la dilo, dadka hantidiisa in la boobo u haysta baa dalkii gacanta ku dhigay. Marka aad baan uga xumahay janankaas iyo dadkii uu ka soo jeeday oo shacabka ahaa oo banaanbaxa nabad samaynayay in si ka baxsan bini'aadnimada loogu tunto oo loo rasaaseeyo oo dariiqyada magaalada lagu ceyrsado. Taasna waxaan hay-adaha caalamka human rights iyo hay-adaha caalamka ugu baaqayaa arrinta gaboodfalka ah oo Xamar ka socota oo Xasan samaynayo waa inaan hay-adaha caalamka ayna ka indhaqarsanin, waa in loo soo jeensadaa, waa in lagula xisaabtamaa dadkaas ay u bixiyeen looma ooyaan ay u bixiyeen oo sida arkay loo gumaadayo. Waa in beesha caalamka u soo jeensataa oo ciddii waxaa ka dambeysay beesha caalamka u soo jeensataa. Sharci iyo dowlad iyo nidaam Soomaaliyeed oo kala xadidhayaana maadaama uusan jirin, waa in hay-adaha xuquuqul insaanku arrintaa u istaagaan.
Waa gartay. Madaxweynaha haatan muddo ku dhowaad 2 isbuuc ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay inuu u joogo dagaalka dowladda ay kula jirto ragga ka soo horjeeda. Maxay kula muuqataa adiga?
Horta qof kasta waa inuu soo dhoweeyaa haddii cadowga khawaarijta oo dalkan uu ka degi waayey in lala dagaalamo, haddii qof walba diyaar buu yahay waana soo dhoweynaya. Laakiin in si xun loo isticmaalo maaragtay adduunka in lagu jaaha wareeriyo, shacabkii Soomaaliya lagu jaaha wareeriyo, Shabaab baan la dagaalamaynaa oo gobollada dhexe madaxweynuhu aado, iyadoo aan ognahay Xamar geesaheeda inaan tillaabo la qaadi karin oo maanta u dambeeyay aad ogeedeen qaraxii ka dhacay, maanta aad ogeedeen Xamar ka dhacay, dilalku joogta ka yihiin, dalka aan la isu tallaabi karin, Jawhar iyo Xamar loo kala socon karin, Balcad iyo muxuu Xamar dhibkeeda la ogyahay, Afgooye iyo Xamar, Afgooye iyo Baydhabo, Afgooye iyo Marka, intaa diyaarad loo raaco oo dhibaatada halkaa Shabaab dhulkii labada Shabeelle ugu xoog badnaa iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe awoodda arkay Shabaab ku leeyihiin oo Xamar geesaheeda aan xataa dowladdu si toos u socon karin oo waddada Maka Almukarama iyo waddada xeebta ay ku socdaan wax ka qaban waayey. Dhuusamareeb madaxweynuhu arrinta u aaday, waxaan rabaa maantayto qof kasta inaan horta u caddeeyo, u qeexo arrintu Shabaab la dagaalankeeda waa ka weyntahay. Shabaab haddii laga dagaalamayo waxay ahayd dhammaan gobolladoo dhan in la aado, in ciidamada la kala qaybiyo, hubkii ciidanka Soomaaliya la siiyey iyo ciidamadii lasoo tababaray intaba waxaa la isugu geeyey gobollada dhexaa la isugu geeyey. Waxaana ka sii xumay oo taa ka sii daran shacabka la hubaynayo, ama Macawsley ha lagu sheego, ama Maryacalas ha lagu sheego, ama dadka deegaanka ha lagu sheego, taasuna khatarteeday leedahay. Xasan wuxuu halkaa culayska u saaray oo u jooga oo ugu weyn waxaa weeye qandaraas shidaal baarisaa meesha ka socota oo Xasan iyo tiimkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wakiil ka yahay in la rabo dhulkaas in shidaal laga baaro. Saas horta culayska meesha loo saaro. Arrintaasna shidaal baaristu waxay ku socotaa ilaa Jiriiban, ilaa Garacad, ilaa Hobyo, ilaa Ceelbuur, ilaa Galguduud, intaasoo dhan bay waxay ka baarahayaan shidaal. Marka niman u soo jeeda dowladnimo iyo hagaajin iyo Shabaab la dagaalan maahani, waa niman ku boor qarinhaya laba arrimood. Kow, shirkadaha Ismaaciil Cumar Geelle wato oo Xasan qayb ka yahay, shirkad ka yahay, in halkaa culayska loo saaray oo la banneeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle aaggaa loo banneeyo, waa qodob. Qodobka labaad oo Xasan oo dadka isaga jeedinaya musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo dhibaatada uu dalka ku hayo iyo dowladnimada si uu u baabi'inayo, inuu shacabka isaga jeedo, yidhahdo Shabaab baan la dagaalamaya, dalkii wada aragteen waxa ka socda, hantida sida loo boobahayo, dhaqaalihii sida loo boobahayo, kooxaysiga iyo qabyaaladda sida dowladdii maaragtay hay-adeedii dowladda kooxaysiga loo qabsanayo. Aad ogeydeen madaxweyne dhan oo media la soo istaagin, gabadhayda iyo wiilkayga haddaan wax siiyo maceeb baan ku leeyahay.
Xukuumaddana waxaan farhayaa nin walbaba ehelkaaga iyo wiilkaaga iyo gabadhaaga dowladda keenso. Dadka nooca u fakarhaya iyo waxyaabaha foolxumadooda uu wuxuu ku qarinhayaa Shabaab baan la dagaalamhayaa. Arrintaasna waa la arki doonaa. Marka waa arrin loo gogol xaarahayo shirkada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Wataan. Hadhowna markay Garacad iyo Jiriiban meelaha aadaan oo Puntland iska celiso tira waxaan waa khaladna, macnaheedu inuu yidhaahdo Puntland baana soo weerartay oo ay Puntland weeraraan. Midda kaloo u khatarsan oo hadda ka dhacday Shabeellada Dhexe ka dhacdoo kaleeto, dadka shacabka oo la hubaynayo dhibaatada ay keenayso khatarteeday leedahay. Marka waddada Xasan dalka ku maamulahayo waa waddo dagaal sokeeye dalka u horseedaysa. Taasna dadku waa inay ogaadaan oo shacabku waayaan runtana in laga leexdo maahan.
Madaxweyne Xasan oo ka hadlayay Dhuusamareeb waxa uu sheegay wejigan wejiga xiga in deegaanada kaleenta ay wajahayaan oo ay dagaalka ka bilaabayaan. Warkan ku saabsan shidaal baarista annagu weli maana xaqiijin, balse ma wayse taa kuu muuqan, xildhibaan?
Adeer, waxaa weeye ma ahan weji baan meel kala dagaalamhayaa iyo kan waxaan ku hadlayaa oo aan saxaafadda u soo marin oo wax xaqiiqa oo dhaba. Waxaana xaqiiq ahayna inaan saxaafadda la soo istaago ma jeceli. Waa waxaan xoogaal u ahay. Waxay ahayd halkan markuu hadda Shabaab kala dagaalamo, gobollada kaleetada dagaalka saf ballaaran in la qaado. Tan markuu berri ka tagana, tan berri waad arki doontaan inay ku dhacdo markii laga leexdo sidii Galgal iyo Galcad iyo Budbud iyo Masegawe Masagawaa ka dhacdoo kaleeto. Taas kaa dalka ku soo socota, maxaa yeelay ciidamahu diyaarsan oo qarana oo rugliyo meeshii ma jiraan. Sideedana ciidan wuxuu ciidan ku yahay ciidan tababaran oo diyaarsan buu ku yahay. Maalin kastana waad aragteen Shabaab, waad aragteen weli inta lala dagaalamay ama hubkoodii lasoo bandhigo lasoo qabtay ama maxaabiis laga soo qabtay, weli waad aragteen. Meel baa dagaal ka dhacayaa, wiig ka hor baa lasii naadinhayaa, halkaasaan u soconnaa, halkaasaan tegaynaa. Nimankii Shabaab haddee niman laftooda khibradahoo ciidamahoo saraakiilaha ka buuxda, aaggii baa loo banaynhayaa, duurkaa la gelahayaa, waddankii waan qabanoo Shabaab ka sifaynay odhanhayaan. Maalinta xigtana dee dad aan ciidan waxaa laga dhigay qabiil lagu keenay oo qabiil lagu soo urushay bay ahaayeen, iyagoo meel iska fadhiyo meel iska qayilahayana geesaha inta laga maraa hubkii laga urursadaa. Waad ogeyd wixii ka dhacay mise gobaa hubka ka dhacay ay qabsadeen Shabaab. Waxay ku dagaalami karaan 2 sanay ku dagaalami karaan. Waxay Budbud hub ku qabsadeen waad ogeydeen, Galcad waxay hub ku qabsadeen waad ogeydeen. Marka waxaad moodaa in la yidhi war nimanka hubka ha loo geeyo oo gacanta ha loo geliyo. Marka dagaal sidiisa qorshuu u baahan yahay, laablakac maahan, aanu meeshaan la dagaalana maahan, Shabaab aan la dagaalana maahan. Istaraatiijiya military u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, xifrad bay u baahan tahay in laga baaraandego khasaaraha ka imaan kara, waxa ka imaan kara. Marka dagaal laablakaca macnihiisa la aragayey wejigii koowaad oo gobolladaas ka dhacay oo Hiiraan iyo dhulkaa ka dhacay baa wejigiisii koowaad inay kuwaana qaataan oo ay ka tugtoonaadaan bay ahayd. Marka waa dagaal laablakac ah. Anugu waxaan arkaa dagaalka hadda Shabaab lagu wado dagaal laablakac weeye oo aan daacad laga ahayn oo dan gaara laga leeyahay oo boobka hantida la dhacayo lagu jeedinayo wejigooda.
Cabdibarre, waxaad sheegtay in dagaalkaasi uu wejiyo kale leeyahay oo ka duwan tan shacabka loo sheegay. Haddii aan ku weydiiyo, Cabdibarre, dowladdii tani ka horreysay mucaarad buu ahaa, tanna waa mucaarad, maxaa ay ku kala duwan tahay taas?
Horta dadka mucaaradna waa laba: waa mucaarad hubaysan oo wax qariba iyo mucaarad wax toosiya. Anigu mucaarad hubaysan maya, waxa weeye mucaarad wax toosiya oo khaladaadka tilmaama. Shalay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku mucaaradayay khaladaad markaa taagnaa bay ahayd oo talaxumo u keentay aan aaminsanahay. Dalkaanna qof walba meesha laga keenay waa ogyahay. 90-koodii markii burburku dhacay, qofkii goobjoog ahaa isma lahayn Soomaaliya isku soo noqonaysa ama dowlad Soomaaliyeed baa Xamar la isugu imaanaya ama dowlad Soomaaliyeed marna la isma oran. Laakiin dad madaxahoo Soomaaliyeed oo dadaalay baa keenay. Dee dhibkii loo soo maran dowladdan ogahay in maalinba kooxu inta timaado gruub yar isku hareereeyaan oo ay dadkii kale waxay dooneen dowladnimada ku cayaaraan oo dowladnimadii ganacsi ka dhigaan. Taasaa ii muuqata. Taasaan marka waxaan leeyahay war sharciga ha lagu dhaqmo, dowladnimada ha la toosiyo. Maxaa yeelay madaxweyne kastoo yimaado sharcigii iyo dastuurkii dalka lagu dhaqaya inta laabo wuxuu la soo baxayaa mid asaga uu keensaday. Dee qof damiir lahoo dowladnimo rabo, wadani Soomaaliya dowladnimo rabo, ma qofkii qabyaalad kuma taageerko. Dee kii qasuu qabyaalad ku taageersay u taallaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabyaalad kuma haysan, war waxaana khaldan hala toosiyaan lahaa.
Tii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku eedeynayay ama lagu eedeynayay, kuwa ka xun oo ka khatarsan oo dalka midnimadiisii iyo jiritaankiisii iyo dowladnimadiisii khatar gelisay kooxahaa timid oo ay dalkiisay doonaan u maamulaan. Marka kama aamusi karo, waa inaan ummadda u ifiya oo u tilmaamaa khaladaadka kooxda aan Xasan hadda ay waxaynayaan oo runtii aan dowladnimada u soo jeedin. Marka dee tii shalay haddaan khaladaadkii tilmaamayay, tanna maanta inaan tilmaamo maaha, waa inaan ihahdaa khaladkaana khaladkana madaxdu waxaa fiican dhaliilaha loo soo jeedinaya inay ka faa'iidaystaan baa fiican. Marka dadku taa waa inay fahmaan, yaan wax kale loo qaadanin, yaan ujeeddo kale loo qaadanin. Shalay tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan ku taageeri lahaa oo u sacbin lahaa oo dhibkeedii aan u sacbin lahaa ku taageeri lahaa, maantana Xasan aan mucaarid lahaa, waxaa la arki lahaa nin qabyaaradu gubtay oo qabiil maaragtay u guntan baa la arki lahaa. Laakiin Ilaahay qabiil inaan u guntado ama qabiil aan ku shaqeeyo Ilaahay ima badin. Waa inaan dalkan sidii dowladnimadiisa horumar loo gaarsiin lahaa waa in laga shaqeeyaa. Cid allaale ciddii khalada oo waddo oo sharciga ku tumata oo dalka kooxays u beddeshana, waajib baa iga saaran inaan idhaahdo war dowladnimo sitaan sidaan lagu noqon maayo. Marka mucaaradnimadu waa middaa wax tilmaamaysa, waana mucaaradnimo saliima oo la rabo madaxda dowladdu inay qaataan, daldaloolada ku jira inay qaataan oo isa saxaan, taasaa madaxda laga rabaa.
Laascaanood waxaa muddo dhowr bilood ah haatan ka socday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalku ilaa hadda waa ay ka aamusan tahay, mowqifkeeda ma ay caddayn. Maxay kula muuqataa arrintaa?
Horta waan ka xumahay shacab Soomaaliyeed oo 8 bilood hubka noociisa lagu garaacayo. Waxaa Sool ka socda waa gumaad, laguma tilmaami karo dagaal, waa xasuuq, waa ciribtir. Hubkii loogu talagalay adduunka, cadowga loogu talagalay in dad shacaba oo rayida lagu garaacana, taas bini'aadnimada waa ka baxsan tahay. Arrintaasna waxaan leeyahay adduunku waa inuu u soo jeensadaa sida ay adduunkan ugu jeensadeen oo adduunka kale loo maxkamadeeyo. Waa in arrinta Sool ka dhacday ama Soomaaliya ka dhacday waa in caalamka u soo jeensadaa. Sool waxa ka dhacay waa dunuub dagaal, waa dembiyo dagaal, waa arrimo ka baxsan bini'aadnimada ka baxsan. Taa haddaan intaa uga baxo, Somaliland waa go'nay tiri, intaasoo shir baa la isugu yimid, dowlad kastoo timaada xal waa weydi. Maantay shacab Soomaaliyeed hadday istaageen oo yidhaahdeen annagu kala go' Soomaaliyeed ma rabno, oo calankii jumhuuriyadda shanta geesla ay qaateen, in loo adeegsado hubka khatar kaale waa nasiib darro. Dowladdii dadkan u dhaaratay, madaxweynihii u dhaartay, kitaabka u maray, in uu ka aamusay isagoo ku raargelinaya gaboodfalka halka ay ka wadaan Ismaaciil Cumar Geelle, hubka uu kusoo daldalahayo iyo Muuse Biixi inuu ku raaligelinayo ayaga oo dagaalkiioo socda oo dadkiioo la xasuuqaya ergii baan u magacaabay uu yidhi, waa nasiib darro. Sidaa darteed madaxweyne dal baa madaxweyne u ahay buu leeyahay, shacabkii uu dhaartay baa saa loo gumaadahayaa. Hal maalin kama hadlay. Aqoon-yahan baa la laayay, waxgarad baa la laayay, carruur baa la laayay, hooyooyin baa la laayay. Madaxweyne ilaa hadda aan ka hadlin oo aan ka danqanin, anugu kuma tilmaami karo madaxweyne Soomaaliyeed, kuma tilmaami karo. Ciddii madaxweyne u haysataana asay u taallaa. Anugu waxaan u haystaa hogaamiye u istaagay dalkan sidii loo burburin lahaa, dalka sidii loo kala jari lahaa, shacabka sidii loo gumaadi lahaa. Anugu kaasaan u haystaa oo qabyaaradu gubtay. Xasan Sheekh waxaan ku qeexayaa inuu yahay madaxweynihii koowaad oo magac madaxweyne wata oo qabyaaladu ku ragaaday oo qabyaaladu lafaha ka gashay inuu yahay. Marka wuxuu uga aamusan yahay dee dadkaas isku qolo ma nihin, isku qabiil ma nihin, ha la gumaado, ha la xasuuqo, taasaa qof walba u arkaa. Marka waa nasiib darro. Waxaana nasiib darro sii ah cidda maanta leh madaxweyne Xasan Sheekh, cidda leh baa nasiib darro ah. Anugu meeshaan madaxweyne odhan lahaan waxaa idhahdaa Xasan xoogsanaa idhahdaa, dowladdii buu xoogsanayaa, shacabkiisoo la gumaaduusan ka hadlaynin. Damiirku ima siin karo anugoo madaxweynaha shacab Soomaaliyeed oo meel dhib loo geysanayo inaan ka aamuso, damiirkaygu ma siinayo. Laakiin Xasan iyo kooxdiisu waa koox qabyaalad kuwada raagtay oo aan inaba haba yaraatee damiir Soomaaliyeed ku jirin. Maxaa yeelay dadku waxay ka hadleen waa midnimadii Soomaaliya. Maanta dowladdu waxay intay ka faa'iidaystaan oo garab istaagaan oo dadkaa garab istaagaan oo daawo la garab istaagaan oo la garab istaagaan, muxuu ahaa, caalamkiibaa qaylinaya oo ku haya halkan gaboodfal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, jalaseed baa ka dhacay, asagiina taagan yahay dalka anaa madaxweyne u yahay, waa maamul, waa dowlad iyo shacabkoodiiyo anaa dhexdhexaadinay uu ku hayo.
Adeertaas waa nasiib darro, laguma tilmaami karo dowladnimo. Qof damiir roono inuu Xasan Sheekh yidhahda madaxweyne damiir yidhahda madaxweyne Soomaaliyeed weeye, anugu ma arko in qofkaas uu damiir Soomaaliyeed leeyahay. Maxaa yeelay Xasan hadduu damiir leeyahay, abwaankii Soomaaliyeed oo qiimaha lahaaba wax kale iska daaya buu xataa wuxuu u quuri waayey Jaamac Kadiye, wuxuu u quuri waayey xataa tacsi u quuri waayey oo muxuu ahaa u qori waayey. Laakiin dadkana waxaan rabaa inaan dareensiiyo dalka biyatooni ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah oo biyatooni ka ah oo ra'iisul wasaare ka ah. Dal aan ra'iisul wasaare ah ka lahay aan lahayn, oo xukuumad shaqaysa aan lahayn, oo xukuumad hadli karta aan lahayn, baarlamaan baan ka hadlin. Bal waxa meesha la isugu geeyey baarlamaan baa in xasuuqa ilaa hadda ka hadlin. Ninkan magacyada badan loo baxshay oo maaragtay maalin dhawto dariiqa la soo taagnaa, waa baxsaday, wuu dhintay la soo taagnaa oo magac ra'iisul wasaareed ku qaraabanaya, asna hal maalin kama hadlin. Marka waxaad moodaa in la yidhi dadkaasu Soomaali maahan, hala xasuuqay, ka aamusa. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, haddaad madaxweyne Soomaaliya sheeganaysid oo rabtid magac iyo sumcad inaad ka tagtid, damiir xumada kugu jirta intay iska daysay dadkaa la xasuuqaya ka hadal, u istaag dadkaas dhibaatada haysata ka qayb qaado. Waa in diirkaagu naxaa ilmaha lagu gumaadayo iyo odaga la dilahayo iyo gabadha la dilahayo iyo hooyada taangiga iyo BMka lagu garaacayo. Waxaad ka soo qaaddaa ilmahagoo kale ka soo qaad, hooyadaayoo kale ka soo qaad, aabbahayoo kale ka soo qaad. Qabiilnima halkaa hogaarmaysa. Shala markii lagu doortay 218 cod baa ku dooratay. Ragga kugu hareeraysanoo ku oran jiray 91 baa lagu laabanaya, kugu hareeraysanoo aad isku hareerayso talada xun ku siiyey, codkooda kumaada soo bixin, cod Soomaaliyeed baa ku soo baxda. Adoo cod Soomaaliyeed ku soo baxay inaad maantay ka aamustid xasuuqa, ka aamustid adoo ku raaligelinaya Muuse Biixi iyo ninka ku xukuma oo talada ku siiyo liya Ismaaciil Cumar Geelle, inaad tooda qaadatid, taasaa nasiib darro ah. Marka taas weeye waxa Xasan la aamusan yahay.
Dhanka aan usoo gudubno siyaasadda Puntland iyo arrimaha doorashooyinka oo laysku diidan yahay, dabcan mucaaradkii ay dhinac ka difaacayaan, ay leeyihiin Siciid Deni howlo kale uu ku hoos wata iyo muddo kororsi. Bal arrimahaas adu sidee kula muuqda?
Iyana waxaa nasiib darro ah shacabku waxay rabaan horta ciddii ka hor timaada waxaan u arkaa inay yihiin dad shacabka haadaan la raba. Rag baa waxay ku qaqamayaan waa tarahayagii iyo waa moogeysigayagii, haddana qori la soo qarqarhaya. Qoriga horta ma qori baa maanta wax lagu xukumaa? Niman waa niman horta mucaarad rasmi ah oo gurigoodii iyo hooyadood iyo aabbahood horta xabad la soo aaday weeye. Waa niman Aaranjaan la yidhaahdo oo iyagu xabad la soo aaday. Niman kaloo xisbiyaa mucaarad kuma tilmaami kara, waxay waa niman xanaaqsan oo kursi u xanaaqsan keliya weeye. Horta waxa meesha ka socdaa, waxaanse aad ula yaabay xisbiyo uu u horreeyey xisbiga Mideeye, doorashadii 33da degmo, saddexdii degmo hore oo 2021kii dhacday iyo 30kii degmo hadda dhacday, waxay galeen kaalinta labaad bay galeen. Nin kaalinta labaad galay oo maanta la soo taagan shacabkii doortay muxuu ahaa ma rabo codkooda, ha lagu laabtay 66dii ha lagu laabto. Horta qofkaasu kalsooni daraa haysata, wuxuuna ilhaano ku riday dadkii shacabka ahaa oo shalay doorto. Horta ilhaamo ku rida kansaa u fakaraya. Marka anigu waxaan u arkaa mucaarad xabad wata oo aad wadeen baarlamaankii weeraray oo qori wax ku raadinaya oo leh moogahayagii ama waa kaltankayagii ama annagaa triibkan leh 66 aanu lacag siinaanu rabnaa doorasho qof iyo cod haddaana kursi ma helayno. Horta niman waa nimankaasoo nimankaasna maradaa maanta ka dhacdo cid dooranaysa inay jirto u malayn maayo. Nimankan kaleo xisbiyada ah oo maaragtay ordahayana waxaan leeyahay, war caqliga iyo damiirku ha shaqayso. Dadkan Puntland oo maantay noqotay geeska Afrika marka la fiirsho doorashooyinkii labadaa maalmood labadaa jeer dhacay, adduunkii la yaaban yahay, meel aan adduunkii lacag ku bixin oo isu dhaqaalo ku bixin oo iyagu isku tashaday, doorashooyinku intaa socdo hal qof ku dhimanin, hal qof dhibaata ku dhicin, ilaa hadda aan la odhan muxuu xisbi hebel baa boobay iyo xisbi hebel baa jagada boobay, adduunku aad ugu riyaaqay oo maantay indhaha caalamku Puntland u soo jeediyeen, yacni doorashada ka dhacday quruxda. Waxaan leeyahay, war dalka gadaal ha u celinina. Ninkii kursi rabow calaf buu ku helayaayo. Dowladda waddada ay ku socoto waxaan aaminsanahay waddo saxsan oo diyaarsan inay tahay. Bal marka waxay hor taagan yihiin dee dhallinyaradeennaanoo kale maanta markaad Puntland tagtaan oo doorasho aadaan, awal baryaad Baryo iyo ina adeerow iyo muxuu ahaa wasiirow meel igee baad ku tegi jirtay, laakiin maanta waxaa lagu tegey qof walba dadweynaha codkooda. Marka waxaad arkaysaa goobo badan baan soo maray, laba walaalaahoo ku soo baxday kursigii, saddex walaalaa ilmo adeera laba isqabta baa ku soo baxay, dadweyne cod bay ku soo baxeen. Laakiin markaa idhaahdo lixdan aan ku laabto, maalin walba wasiir baan baryahayaa, ninkii aqoon-yahanka ahaa bannaanku fadhiya, nimaan aqoon iyo waxba lahayn baa qabiil iyo jifa lagu keenaya. Taasay rabaan dadka shacabka reer Puntland in dib loogu cesho. Marka shacabka reer Puntland waxaan idin leeyahay, iska qabta kuwa dantiinna iyo mustaqbalkiinna iyo horumarkiinna kuwa hortaagan oo diidan inaad wax doorataan, inaad idinku codkiinna raadsataan, inaad maaragtay muxuu ahaa aqoon-yahanku wax uu kursiga helo, cidda hortaagan waad ogtihiin, iska qabta. Taasaan shacabka reer Puntland aad ugula dardaarmaya. Nimanka mucaaradkaana waxaan leeyahay, war dantiinna ha ka fekerina, danta Puntland iyo dadka shacabka reer Puntland ka fekera, tiinu yaana idiin muuqanin. Kursi aad maanta ku fadhiisatay haddaad carufka shacabkaagii weydiiso, shacabkaagii haddaad maanta yastid oo tidhaahdeed muxuu ahaa cod kama raadsanayo, codka maxoog baad ku helaysaa. Marka waxaan leeyahay Puntland shacabka nimanka xisbiyada iyo nimanka Aaranjaan, war Puntland cayaarta ka daaye, dowdowda ka daaye. Intaad iscayrsanaysaan oo kooxaysi isu cayrsanaysaan oo kursi yaroo maamul gobol isku cayrsanaysaan, nimanka madaxda ordahaya maxaa u diiday inay dowladdii federaalka ahayd la xisaabtamaan, inay siyaasaddii Soomaaliya garab aadaan, inay madaxda Soomaaliya oo dastuurkii ku cayaaraysa yidhahdaan khaladkooda ay qabtaan, inay hanka ay Puntland ugu cararayaan intay ka dallacaan ay dowladdii federaalka ahayd wax uga raadsan waayeen oo miiska u garaaci waayeen oo Soomaali wax ugu doonan waayeen? Marka nin shacabkiisii hoose wax ka raadsan wax u quuri waayey oo kula dagaalamaya, seebuu marka dowlad federaal ula xisaabtami karaa? Seebuu han federaal iyo madaxweyne u yeelan karaa? Marka ragga waxaan leeyahay Puntland kursiga isku haysta oo shacabka dantooda hortaaganow, war caqligiinu inta shaqeeya dowladda federaalka la xisaabtama. Hankiinu ha noqdo inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan, hankiinu ha noqdo inaad Soomaaliya wasiir ka noqotaan, hankiinu ha noqdo inaad Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqotaan oo Soomaaliya aad hagaajisaan oo aad ka qayb qaadataan Soomaaliya sidii loo hagaajin lahaa oo dastuurkan loo hagaajin lahaa oo Soomaaliya looga shaqayn lahaa, doorasho qof fiican looga shaqayn lahaa. Arrintaa ka shaqeeya nimanka reer Puntland qoriga la qarqarhaya iyo kuwa maaragtay ordahaya, waxaan leeyahay war hankiinu kor ha u kaco oo hankiinu ha noqdo heer dowladeed ha noqdo oo la xisaabtama madaxda kale oo Soomaaliya say han u leeyihiin oo kursi u raadinayaan, taa u raadiya. Iimaanka yaa ranba idinka qaadan. Taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan waa intaas barnaamijkii Martisoor. Waxaa marti igu ahaa xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan aad.